Uu kula damco wanaagna, cid wanaaggaasi kuu diidi kartaahi ma ay jirto. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu. Hadduu Alle subxaanahu wa tacaala dhib kula damco ama dhib ku taabsiiyo, waxa weeye dhibkaa cid kaa qaadi kartaahi ma ay jirto, dhibkaa ma ay jirto. Waana miday samayn jireen maalan dhibka, maalan waxyaabaha aynu aadka u dhibka inooga oo waxaa ka mid a iimaankeennii inuu daciifay oo cibaadadiiba ma aqaan waxaynu cunaynay iyo waxbaa maaragtay wax inoo duseen, in maaragtay cibaadadiiba qofka isagoo og inay muhiim tahay, isagoo og in cibaadadii Ilaahayba xaggeeda uusan u jeedin, xaggana uu u xoog badan yahay shaytaan iyo wuxuu soo agaasimay uu u xoog badan yahayo har iyo habeen uu u soo jeedayo. Qofka waxaa laga yaabaa dad yaroo hadda Ilaahay inkaar wax xumaan la doonay moogiye inay dadku sidaa u og yihiin baa laga yaabaa. Haddana waxaa weeye cagajiidka iyo culayska waxaa inoogu wacan tawfiiqdii baa inaga maqan. Tawfiiqdana meel ayna jirin haddaan u doonno waynu ku wareeri. Meel aynan baadi aysan xoolo aysan u lumin haddaadu maantao dhan wareegtoo tidhaahdo xoolaa iga lumay oon raadinayaa, soo heli aad maysid. Laakiin tawfiiqda in Ilaahay la weydiisto, Rabbi subxaanahu wa tacaalana dhibaatooyinkaas ama dacful iimaan ha noqdo ama jira ha noqoto ama carruurtiioo xoogay kaa dhaantaysay ama duurka kaa gashay ha noqoto ama reerkii iyo adigiiyo isfahmin odaygii iyo adigii, ama haddii kale gabar yar baaba tahay oo ama waxaa weeye qofa hadda guur u baahan baa tahay oo guurkii baad xoogay ku yaraha rafaadsan tahay, wahaakada wax kasta oo kula soo darsa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo cararo, weliba loo muujiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad addoon u tahay oo aadan wax kale Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ogi wax kale inaad qalbiga ka saarto oo aad tidhaahda Ilaahayow Rabbi sallim, Allow tawfiiqda i waafaji, Ilaahayow adaan xaggaada u soo cararay ee Ilaahayow maanta middan iga saar. Haddaad tidhaahdo Rabbi subxaanahu wa tacaala baa kaa saari. Haddii kalena waxaa weeye cid kasta hadday kula jirto oo dowlad kasta iyo boolis kasta iyo qaraabo kasta iyo arxan iyo xigaalo kasta ay kula jiraan, waxaa weeye wax dhibaatada kaa saari karaahi ma ay jirto. Waana middaa midday aayaddu sheegayso, wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu. Ilaa walaalayaal, Qur-aanka maxaynu u akhrinaynaa haddaynan ku camalfalaynin? Qur-aankan camalfal buu u baahan yahay, Qur-aankan dhadhamin buu u baahan yahay, Qur-aankan faham buu u baahan yahay. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, bilahi subxaanahu wa tacaala leeyahay, walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Qur-aanku faham buu u baahan yahay oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan lagu waaninaya hadday samayn lahaayeen saasaa u khayr badnaan lahayd oo u sugnaasho badnaan lahayd. Hidaayada iyo dhabbaha saxda ah iyo dariiqii mustaqiimka ah inaan ku toosinnana saasaa u fiicnaan lahayd. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ku kalsoonaanno oo aynu malaha wanaajinno oon isaga wax walba ka sugno, dhibaatadeennana u bandhiganno, waxyaabaha inugu dhiirigelinaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka, ba'siga iyo sharta, dhibaatada oo dhan Ilaahay isaga ayaa celiya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa uu Ilaahay ku leeyahay, casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Markay dhibeen oy rafaadiyeen oo isaga oo laa ilaaha ila Allah aqlaa kalima, kelimadii ugu qiimaha badnayd ugu yeeraya, oon lacag isiiya lahayn, oo ii shaqeeya aan lahayn, oo madax baan idiin noqon aan lahayn, oo maaragtay tawxiidka iyo caqiidada ma ogiyo wax kale oo weydiisanaya aan la arkin, ayay waxay ugu abaalgudeen inay mandheer madaxa ka saaraan, inay dadkii isaga raacsanaa ay maaragtay jiir dilaan, inay qaarkood maaragtay dhagax ay ka saaraan, laabta ay ka saaraan oo kulayl cagagubta iyo kulaylka ay dhigaan, inay maaragtay addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay silciyaan oo ay nabiga ku dhibaan dhibka ay dhibayaan atbaacdiisa sala allahu calayhi wasalam, oo ay nabiga dhooshiisa jebiyaan, oo ay wejigiisa qiimaha badan dakhraan, oo Kacbadii ay 360-ka sanam uu yaallay Ee qolo walba intay dhagax iska soo qorato ay iska dhiganaysay oo ay Ilaah ka dhiganaysay, markuu isagu uu yidhi Ilaahaygii waaxidka ahaa ee weynaabaan ku caabudi Kacbada, ay diideen oy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ooga quusteen inuu Kacbadaa Ilaahaysii abuurtay uu ku caabudo. Waana middaa midda keentay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisaba Ilaahay uu faro in ay marna Xabasha u hijroodaan, dhul ardulxabasha, marna ay Madiine ay u hijroodaan. Marka ba'siga iyo dhibaatada ay kula maagan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaa celinaya. Casa Allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'sa, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku kalsoonaano waa lagama maarmaan. Tusaale ahaan xanuunka waxyaabaha meelahan markii la joogay, malaha qaar waxaad is leedahay ladnaanta iyo jiradu waaba isleedahay miyaa baad isleedahay mararka qaar. Meelaha hadda intaan joognay Masar iyo meelaha, waxaad arkaysaa caruurahanagii iyaga oo maaragtay lacag iyo dollar lala daba taagan yahay, oo midkii qufacaba isbitaalka loola cararayo, oo caanaha kuwan ma fiicnee kuwan sii la leeyahay, oo kuwanay maaragtay uma fiicnee biyahan wasaq baa ku jirtee mooyo saxada iyo kuwan la filtaraaneeyey hala siiye la leeyahay, oo mashiinno guryaha loogu rakibay oo layidhi qabowgiiyo ha laga ilaaliyo, oo qaarkood guryo wan wanaagsan iyaa loo dhisay, ayaa haddana waxaad arkaysaa carruurtii oo jiro ka bixila, oo qufac ka bixila, oo qandho ka bixila. Halkanna ninkan bawaabka ahee guriga waardiyeynaya carruurtiisa bacaadkaasay seexdaan, bacaadkaasay jiifaan, qabow iyo mashiin iyo mukayf guriga ugu jira midna ma laha. Haddanana markay carruurtiisii ay bannaankaa taagtaagan yihiin, carruurtiisaa kaa dhafoor quruxsan oo carruurtiisaa maaragtay kaa caafimaad badan, kuwaada ka caafimaad badan. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan isleeyahay markii uu qofku lacag tala saarto oo uu yidhaahdo waxbaad haysataa, waxaan uu moodayo inuu ku badbaadayaa loo tala saaranaya. Kan miskiinka ee bogga dhulka ku haya ee bacaadkaa galgalanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ilaalinaya oo xifdinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka jirooyinka iyo bukaanka iyo waxyaabo waxaa dadkii ku wada dhacay aynan horay u aqoonin, horay aynan u aqoonin, weligeen aanan maqlin. Nin dhakhtar ah oo aan kula kulmay maalin dhaweyto magaalada Stavanger ee waddanka Norway ayaa wuxuu igu yidhi, waxaan ka soo baxay buu yidhi jaamacad caafimaad oo Suudaan ku taalla, halkanaa gabar baa ay keentay oo wuxuu yidhi meeshan aan ugu imid. Waxaan marka go'aansaday buu yidhi inaan dhulkaygii dib ugu noqdo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi 19 sanaan qalin iyo buug isdul hayo wax baranayay, 70 cudur oon ku takhasusay oo la isoo barayna halkan kamaba jiraan. Waa 70 cudur oo laga tegay, waa qaaxa iyo malaariya iyo cudurro uu adduunku waa hore uu ka tegay oo nafaqadarrada iyo malaha ay biyaha wasakhdale iyo bii'ada iyo waxa ay keento ayuu markaa ka hadlaya. Waxaan kaloon ugu imid buu yidhi 70 cudur oo kaloona weligayba maqlinba, oo aan weligayba maqlin, oo qaarkood maskaxda ku dhaca, qaarkood maaragtay jirka cuntadan caafimaadka ee la cunaya ka dhasha, qaarkood maaragtay warshadahan iyo waxaan ay dhaliyaan. Marka inaan hadda kow cudurro hor la bilaabo, dalkaygiina iyo dadkaygiina ay u dhammaadaan cudurro aan adduunkaba laga aqoonin oo waa hore laga tegay, arrinkaasi arrin iqabta maaha. Marka waxaan ku yidhi carafta falzam, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiye, meel fiican baad ka haysaahe wad baan ku idhi. Marka jirooyinka waa ka mida waxyaabaha inuu Ilaahay qofka oola carar ay tahay. Nabiyullaahi Ayuub, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya adurru wa anta arxamu araaximiin. Maruu Ilaahay u dhawaaqay oo uu yidhi Ilaahow dhib baa i taabtay, fiir u fiirsa edabta iyo ixtiraamka, ma uusan dhihin Ilaahu icaafi, Ilaahu icaafi muusan dhihin, Ilaahu dhibka iga qaadna ma uusan dhihin. Marka wuxuu yidhi annii massaniya adurru wa anta arxamu araaximiin. Cid naxariisata adiga, cid naxariisata adiga ugu naxariis badan ee Ilaahay ow naxariistaada yaan u baahanahay, bimacnaa naxariistaada jiradan iiga qaad weeye. Maxaa yeeley waa nebi Ilaahay, waxaa laga yaabaa wayba u badan tahay inuu ictiqaadsan yahay xanuunkan inuu ku sii sabro inay isaga aakhiradiisiiyo ay u ajir badan tahay laga yaabaa. Marka athiqatu billah, kalsoonida Ilaahay subxaanahu caza wajal, saasay walaalayaal lagama maarmaan u tahay.
Qiso yar marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaan hadda aayadaynu akhrinay inay muhiim tahayna waan sheegnay. Qur-aankuna markuu sidaasoo kale alla ka cabsiga iyo jannada iyo naarta uu nooga sheekeeyo, qisas buu inoogu xijiyaa marka, waana qaab wanaagsan oo qaababka ibni aadamka wax loo fahansiiyo ka mid ah. Marka hore inta loo sheego xugum, haddanana tusaalooyin loogu daro. Marka qiso yar oo calaaqalla leh ku-xidhnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo athiqatu billaah iyo xusnu danni billaah iyo altawakulu calayh ayaan idiin sheegaya. Nabiyullaahi Muuse ayaan dhowr qiso idinkaga sheegaya. Qiso waa intii aan la soo saarin, intii aan la soo saarin weeye oo isaga iyo Madyan, reer markii Madyan horta ninkii Fircoon ahaabaa wareeriyo, waad ogtihiin. Wuxuu go-aan ku gaaray reer Banu Israa'iil inuusan wax ragaba uusan ka dhalanin, haweenkana uu iska adeegsado, iska addoonsado. Markii Nabiyullaahi Muuse markii uu Ilaahay baa ka badbaadiyey, haddana waxaa lagu imtixaamay Fircoonkii gurigiisubu kusoo barbaarayba, oo waad garanaysaan qisadii intaa sanduuq lagu riday in lagu tuuray biyaha, lagu tuuray badda, kadibna ay Fircoon iyo ciidankiisii ay soo qabteen. Hooye Aasiyo raxmatullaahi calayha inay ku dulhagoogatay oo tiri wiil baan ka dhiganaynaa inooda inay tiri, waad garanaysaan, oo markaa ahayd iyadoo aan muslimad ahayn oo imra'ati Fircoon ahayd markaa iyada ah. Kadibna gurigiisuu kusoo barbaaray. Markuu weynaadayna Ilaahay baa Towraad kusoo dejiyey, dacwadii iyo diintii buu halkaa ka bilaabay. Markii dacwadiisii ay Fircoon geli weyday oo la dhibaateeyey oo intaasoo aayadood iyo intaasoo mucjiso Ilaahay uu ku taageeray, xagganna Fircoon iyo dadkiisii ay waxba fahmi waayeen, buu Nabiyullaahi Muuse iyo intii raacsanayd Ilaahay wuxuu amray in ay ka dhaqaaqaan meeshan iyada ah oo ay ka guureeyaan. Markay guureeyeen oo ay tageen oo xilli barqaa ay tahay, ayuu Fircoon ka war helay inay goosteen Muuse iyo ciddii raacsanayd. Fardiya ciidamuu ka daba diray. Markay baddii ay xaggan ka tahay ayaa waxay arkeen fardihii Nabiyullaahi Muuse asxaabtiisii, waxay arkeen fardihii Fircoon oo halkan soo gurdamaya, oo halkan soo siigeynaya, oo halkan maaragtay ka soo hinraagaya ayay arkeen. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Nabiyullaahi Muuse asxaabtiisii waa dadkii la socday, waxay yidhaahdeen maanta gurigannaa ba'ay, waa nala hareereeyey, waa nala qabtay. Waxa weeye Fircoon oo aan ka soo cararnay oo annagoo xukunkiisa hoos joognaba saa noo dulminayey oo sidaad ogeydeen noo laynayey oo noo rafaadinayey oo noo cadaabayey, maantoon ka soo goosannoon ka soo dhuumannay oo baddiina ay halkan tahay, miyuu na soo koobay oo ouna qabtay? Maanta khalaas, waan halaagsannay, waan baaba'nay, waan khasaarnay, waan guuldarraysannay aakhrii adduunba, ayay yidhaahdeen. Laakiin Nabiyullaahi Muuse alcaarif billaah, alcaalimi billaah, alwaathiqi billaah, bal u fiirso mowqifkaas xarijka ah ee aad aragteed leedahay talow. Mararka qaar qofku wuxuu isdhihi war waaye Ilaahay wax wuu badbaadiyaa, laakiin see kuu badbaadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, see kuu badbaadin? Mararka qaar ayuu qofku isdhihiyo albaabada kale oo dhan ay ka soo xidhmayaan. Nabiyullaahi Muuse inna wax qalbigiisa ma gelin cadamu hiqa. Markaasuu wuxuu yidhi qowlatahu lmashhuura, Ilaahay baa nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala oo yidhi, wuxuu yidhi kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. May, nalama soo haleelin, Ilaahay baa aniga waxaan i amray arrinkan aan sameeyey, Ilaahay baa i amray, Ilaahay baana i hanuunin doona, makhrajkii iyo meeshii aan oga bixi lahaa dhibaatadanna Ilaahay baa i tusi doona. Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Maxaa dhacay? Fadrib bicasaaka albaxra. Ilaahay baa la hadlay, kaliimullaahi baa toos baa loola hadli jiray. Fadrib bicasaaka albaxra ayaa lagu yidhi. Ul maxay bad ka qabanaysaa ama ay ka taraysaa? Baddii buu ku dhuftay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Markaas Fircoon doqonnimadiisa waa ka dabagalo, wuxuu yidhi miskiinkan qaxootiga ahee qaxaya meesha uu maray miyaa adiga oo melig ahoo boqor ahoo fardo wato aad geli, aadna geli waayeysaa? Wuu galoo fardihii buu la galay, kadibna Fircoon waa kii meesha ku halaagsamay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hiqada iyo kalsoonida intaa la eg waxay u baahan tahay, walaalayaal, caqiido iyo iimaan iyo go'aan gobonnimay u baahan tahay in lala yimaado. Qisada kale waxaa weeye intii aanba tan hadda aan idiin hormariyey markii lasoo saaray kadib weeye. Marka hore waxaan rabay inaan qisadii Madyan aan idiin hormariyo, laakiin midana carabku iiga hormaray, waase isku mid insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markii intaanan la soo saarin oo lagu rafaadiyey meesha la yidhaahdo Masar iyo dhulkii ee uu markaa joogay, ayaa waxaa weeye waxaa la yidhi orodoo meeshan isaga tag oo si aad u badbaaddo halkan isaga tag ayaa lagu yidhi. Suuradda la yidhaahdo Suuratu Lqasas ayuu Rabbi nooga sheekeeyey subxaanahu caza wajal. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Bal u fiirso hiqada iyo kalsoonida intaa leeg, u fiirso. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan. Madyan waa ceel Madyan la yidhaahdo oo Nabiyullaahi Shucayb iyo gabdhihiis iyo qoomkiisa ay joogeen. Halka telefoonada iska dadamiya insha Allah intaad wax dhegaysanaysaan, jazaakum Allahu khayran. Wailaa telefoonadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu shaytaanku isticmaale ee qofka uu ku waswaasiyay ka mid yihiin. Marar isla shaytaanku waad ogtihiin tabaha iyo xeeladda uu isticmaalay ciiday ka badan yihiin. Marka masaajidku kuu dhex fadhiisan, xijaabku kuu dhex fadhiisan, muxaadaradu kuu dhex fadhiisan. Markuu muxaadarada kuu dhex fadhiisanayo, marna hurduu kugu keeni, marna mobile buu maaragtay kugu waswaasin marbasi. Marka mar haddii ay xilaqu dikri iyo dikriga Ilaahay la dhegaysanayo, telefoonada in layskaba damiyo ayaa wanaagsan. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Meel u socdo ma yaqaano, Madyan meelay ka jirta ma yaqaano, waa nin dhallinyaro ah oo aan dad aqoonin. Ilahay marka wuxuu yidhi kalsoonida Rabbi fiiri, Ilaahay wuxuu mudan yahay subxaanahu caza wajal inuu waddada teeda toosan inuu igu hanuuniyo. Markuu soo gaaray Madyan fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Ceelkii Madyan markuu yimid Nabiyullaahi Muuse ayuu wuxuu arkay qolo ceel ku soo aroortayoo xoolahoodii waruusanaysa ayuu arkay. Wuxuu kaloo arkay arrin kaloo la yaab lahoo, laba gabdhood oo xoolihii celcelinaya, oo xoolaha ragna ay ceelkii ka cabbayaan, xoolihiina ay ka waraabinayaan, iyo laba gabdhood oo ka yaraha go'an dadkan ka yaraha go'an oo ariga biyaha ka celcelinaya oo halka arigii ku horaya ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi qaala maa khatbukumaa, war maxay dantiinnu tahayoo maxaad ma aragtay meesha aad u joogtaan? Qaalataa, waxay dhaheen labadii gabdhood, laa nasqi xataa yusdira aricaa'u wa abunaa shaykhun kabiir. Waxay ku yidhaahdeen xoolaha anna arigan ma waraabinno ilaa ay xoololaydu darka ay ka fulaan oo ceelka ay ka fulaan, markaa kadib unbaanu annaga xoolaha aan waraabsanaa bay dhaheen. Wa abuunaa shaykhun kabiirna way u raaciyeen, aabbahanana waa shaykh oo maaragtay ma awoodo inuu raggaasi wax la qaybsado, oo saasaan ugu kalliftay inaan annaga aan xoolaha meesha keenno. U fiirso, athiqatu billaah an yahdiyanii sawaa'a sabiil, waa wixii koobaad ee qalbiga uu ku guntay weeye. Markii labaadna in Ilaahay kuu gargaara ma doonaysaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu kuu gargaara ma doonaysaa? Addoommada Ilaahay u gargaar. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonkiisa ayuu u gargaaraa, xadiisulqudsigii, inta addoonku uu addoommada gacan qabanayo oo uu taageerayo oo uu taakulaynayo, markaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala taageeradiisa uu mudanayaa isagana. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi alla rasuulkiisiiyow, waxaad ii sheegtaa buu yidhi dadka ninka ugu khayrka badan ama Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi waa anfacahum linnaas, dadka waxaa ugu qiimo badan oo Ilaahay agtiisa loogu kalgacalla badan yahay uguna khayr badan anfacahum linnaas, waa midka dadka.
Anfaca. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam riwaayad kale wuxuu ku yidhi, ama laba riwaayadood isku macno ah, Ilaahay khalqigiisa waxaa ka mida, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo iyo khalqi iyo qowm buu leeyahay uu u abuurayba lixawaa'ij innaas, inay danaha dadka un, dadka danahooda iyo muraadkooda in ay fuliyaan ayuuba Ilaahay u abuuray. Riwaayad kale waxay leedahay yakhtasuhum, wuxuu ku gaar yeelay oo uu shaqo ooga dhigay in ay dadka danahooda ay maaragtay iyagana ay tabantaabiyaan oo ay fuliyaan. Aayadda qur'aan, xadiidku wuxuu leeyahay, xadiidku waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka horta dadka waxay ku anfacayaan ee dadka ay wax tarayaan waa wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Hadday xoog noqon lahayd ay guri la soo mayrmayrayaan matalan, ama ay la xamaalayaan, ama ay dayn siinayaan oo xoolo ay ku gacan qabanayaan, ama ay wax sadaqa iyo wax tarayaan, horta waa nicmadii Ilaahay uu siiyey wey. Nicmadaa iyada ah, caafimaadka ah, xoolaha ah, wakhtiga ah, garashada iyo tawfiiqda in addoommada Ilaahay wax la taro, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u baaqi yeelaya oo nicmadii way u sii daa'imi inta ay sidii loogu talagalay ay u samaynayaan oo ay addoommadii Ilaahay wax ku tarayaan weeye. Fa idaa manacuuhaa nasacahaa canhum faxawalaha ilaa gayrihim. Hadday laakiin joojiyaan oo waxtarkii ay dadka wax tarayeen iyo gacanqabashadii ay dadka gacan qabanayeen ay hakiyaan, Ilaahay baa nicmadii ka siiba, kadibna kayrkood iyo dad kale ayuu Ilaahay u wareejiyaa. Maxaa yeelay waa wadiifa iyo shaqo Ilaahay uu kuugu talagalay. Haddaad garan weydana dee howlgab baad noqonoo shaqadii waa lagaa qaadi, shaqadii waad waayeysaa markaas iyada ah. Ilaahayna markaa dad kale ayuu ka ku bedeli oo tawfiiqdii iyo arrintii wanaagsanayd uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u wakiilanaya. Marka addoonkan Muuse ah calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay iyo a'immatulhudaaba waxay inoo sheegeen arwacu lamhila, miithaallo iyo tusaalooyin kuwa ugu qiimaha badan bay noo dhigeen. Ninkan socotadaa bal u fiirso ee wax isagiiba gacan qabta u baahan, waa Nabiyullaahi Muuse, ee cid koob shaaha siisa u baahan, ama waraabisa, ama soorta, ama maaragtay soo dhowaysa u baahan. Markiiba fiir, markiiba dantiisa iyo war yaa maanta imarti sooraya, yaa maanta qada isiinaya muusan dhihine, markiiba ishiisa waxay ku dhacday kuwii dhibaataysnaa, waa gabdhihii ariga celcelinayay. Markaasuu u yimid, mashhadkaas inuu fiiriyo keliya kuma fillaanin, markiiba tadakhul buu ku sameeyey, wuu farageliyey oo wuxuu yidhi: maa khatbukumaa, maxay dantiinnu tahay? Dantoodii bay u sheegteen. Fasaqaa lahumaa. Marka aniga socotaanahay, waan gaajaysnahay, xoolo ma waraabin karo, laba qaawan isma qaado, dadkan anigu ma garan karaba oo isma naqaano oo raggan iyo idinkama waasitayn karo, maysan odhan, muusan dhihin. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa, horta arigii buu u waraabiyey gabdhihii. Uma tawallaa ila dilli, geed har ah oo weyn oo la harsado ayuu markaa xaggiisa aaday. U fiirso, gabdhihii ma faduulinin, wallaahi gabdho qurqurux badan oo la guursan karaa tihiino, anigana socotaan ahay, xoogay maynu maaragtay, anna xooggaygaad u baahan tihiin, idinna maaragtay nin baad u baahan tihiin, ma uusan dhihin. Ee markaasba hawshaa iyo faduushaa iyo hadaltiradaa iyo waxaa ma gelin, waxaan Ilaahay dartii buu u sameeyey. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dilli. Marka koob shaah isii xitaa ma dhihin, iwaraabiya xitaa ma uusan dhihin. Marka geedka harka ah ayuu fadhiistay. Geedka harka ah markuu fadhiistay ayuu wuxuu yidhi: faqaala rabbi limaa anzaltu ilaya min khayrin faqiir. Faqiir wuxuu ku yidhi: rabbi limaa anzaltu ilaya min khayrin faqiir buu ku yidhi. Rabbiyow, Rabbiyow, khayrkan aada igu soo dejisay, waxa aada isiisay ee nicmo ah, Ilaah waan u baahana. Nicmada uu Rabbi oga mahad celinayo ee uu ku shukrinayo ma garanaysaa? Waa geedka harka. Waxaa weeye Ilaahayo qorax, geedka qorax, geed aan qoraxda ka harsado haddaad isiisay, Allah subxaana wa tacaala waa khayr aduga xaggaada ka yimid.
Waanan u baahanahay, waanan hee aan u baahanahay. Bal ka warrama walaalayaal, mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa inuu isu arko qof dhibaato ay hayso, isagoo hadda barwaaqaysan oo ladan oo wax ka maqanba aan la arkin, ayuu wuxuu maaragtay moodayaa in adduunyada ninka dhibaato badanba uusan jirin ayuu ismoodayaa, iyadoo Nebi Maxamedna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninkii waa bariistaa, gurigiisa ku waabariistaa isaga oo nabad ah, nabadgelyo ah, oo aan amaa guriga lagu soo dhacaa iyo ama madfac kugu habsadaa iyo aan lahayn, oo isagoo aamin ah gurigiisa waa bariistaa, oo xitaa albaabka hadduu u furan yahay xitaa aaminka ah inay tuuga iyo usoo dhacday iyo wax la mida. Halkanna jirkiisa uu u caafimaad qabo, ama kulli buu caafimaad kulli uu qabaa, ama caafimaad nisbi ah ayuu qabaa, oo waa nin hadda shaqaysanaya. Cindahu mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmi, maalinkan maanta ah ee khamiista ah wuxuu cunana haystaa, wuxuu cunana haystaa. Nabiga wuxuu yidhi: fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunyada oo dhan nin la siiyey buu la mid yahay. Adduunya oo dhan ninkaa gacantiisa ayay ku jirtaa. Allahu akbar. Marka mararka qaar walaalayaal, waxa aynu maahmaahayna iyo waxa innagu aynu u aragna inay wax naga maqan yihiin iyo waxaan aynu isku kulfaynayna iyo waxaad isbarbar dhigtaa Nabiyullaahi Muuse. Ilaahay wuxuu uga mahad celinayaa: Ilaahayow, waan ogahay horta dartaa baan u socdaa, adiga daraaddaa baan usoo hayaamay oo intaasoo dhula usoo maray, adiga daraaddaa baan gabdhahan u gacan qabtay, adiga daraaddaabaan, laakiin haddana haddaad i siisay geed aan hoos harsado, Ilaahayow khayrka iyo nicmadaasi waan u baahanahay. Fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Labadii gabdhood ayaa intay aabbahood u tageen ayay warbixin siiyeenoo waxay yidhaahdeen: maanta Allah subxaanahu wa tacaala waa noo gargaaray, addoon addoommadiisa ka mid ah ayuu noo soo diray, kiibaa xoolihii noo waraabiyey, halkaas maanta waxaasaan la soo kulannay. Gabdhaha yaryarka ah iyo waalidkoodna inaysan kala irdhoobin oo wax kala qarsaninoo ay maaragtay heshiis ku yihiin, waxay la soo kulmaan inay sheegaan waa lagama maarmaan. Marka gabadhu ka mid uu soo diro wuxuu yidhi ninkii: orodoo meeshuu jooga soo garan maysid? Haa, orodoo u tago, waxaad ku tidhaahdaa aabbahay baa kuu yeedhaya, weliba wuxuu kuugu yeedhayana dan kale ma ahee, maanta gacan qabashadii aadna gacan qabatay inuu kaaga mahad celiyo oo abaalkeeda uu kuu gudo, uu kaa abaalmariyo ayuu rabaa. Marka way timid gabadhii iyada oo weliba qaab xishoonaysa. Awalan aabbaheed baa soo amray, iskamayna soo bixin, oo gabarh yaroo isla wareegtaa ma aha. Aabbaheed amar uu siiyey bay ku timid meesha. Kadibna weliba markay imanaysayna iyadoo xishoonaysa ayay timid. In badan waad iga maqasheen baan u malayn ee gabdhaha annagii hore reer baadiyaalka ahaa, waxaa weeye iyagoo laga yaaba inay xijaabkan hadda aad xidhantihiin aysan xijaabnayn, oo intan hadda aad fahansantihiin aysan fahansanayn, ayaa waxay samayn jireen iyagii raggu way kala socnaayeen, way kala xishoon jireen. Anigu waxaan xusuustaa gabdho, anigan hadda idinla hadlay waxaan soo gaadhay gabdho la yidhaahda hebla, cimrigeed iyadoo qoslaysa lama arkin, cimrigeed ilkaheeda ilka cadcad iyo ilka cascas inay yihiin weligeed wax arkay male. Markay socotaan afkay gacanta saarataa, markii kalena keligeed bayba tahay, iyadoo la yidhahdaan anigu aan soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay meesha aan ariga iyo waxaraha iyo aan ku raacno, geed aad moodaysuun col inuu saa ugu wareegaystay, iyadoona la yidhaahdo maanta gabadh iyo wiil baa meeshan isku shukaansadayoo wiilku waa ile nimanku waa horor, waa dhurwaa, ama baadiyaha joogeen ama magaalaha joogeena gabadhaa inuu faduuliyo oo uu gacmo gacmeeyuu rabaa. Xaggii gabadhu usoo dhaqaaqi, iyadana way kasii dhaqaaqi, xaggeedu usoo dhaqaaqi. Geedkaasaa marka geedka unbuu malagii galo maantao dhan caleenta laga guri, marka iyadana ay ka guri, isna uu ka guri. Marka geedkiioo aad loogu dulmeeraystayoo aad isleedahay ma ciidan baa ku wareegaystay ayaad u imanaysaa, isna halkaa uma soo dhaafi karo, iyaduna halkaasi ee intaa in loo soo dhaafo ma ay ogolaa. Marka gabadha iyadoo xishoonaysa, waana xishoodka gabadha muslimadda ah weeye, iyadoo xishoonaysa tamshi cala istixyaa, markaasay waxay ku tiri: aabbaa kuu yeedhaya Inuu warowgii aad xoolaha noo waraabisay inuu kaa abaalmariyo ayuuna rabaa. Qisadii uu yimid, qisadii buu uga sheekeeyey. Markaasuu yidhi: laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin. Dadkii aad ka cararaysay iyo wixii aad ka soo carartay Ilaahay waa kaa badbaadiyey ee abshir buu ku yidhi. Qaalat ixdaahumaa, gabdhuhu maaragtay xorriyatu ra'yi iyo inay ra'yigooda iyo bareerahooda ay dhiibtaan Qur-aanka noo sheegay. Maaha in la yidhaahdo gabdhaha inta la silciyo oo wax aysan noloshoodii iyo Ilaahay samaysku u sameeyeyba aysan ka bixi karin inta la geliyo, in la yidhahdo gabdhaha la caburinayaa iyo gabdhaha jidhkooda la qariyey iyo gabdhaha maaragtay ikhtiyaarka laga qaaday ma aha. Waa kuwan gabdhihii iyagoo bareerahooda dhiibanaya. Nabiyullaahi Muusey maaragtay leedahay ee warbixin ka warbixinaysaa, waxayna tidhi: yaa abati ista'jarhu, ninkan isaga ha noo shaqeeyo, waan u baahannahay. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qofka aad shaqaalaha ka dhiganaysa ee kuu shaqaynaya waa midka xoogga leh ee shaqadii ka soo bixi kara, xaggana aaminka ah ee aan ku khiyaanaynin. Marka gabadhii ninkan ammaanadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo xishoodkiisa xaggii ammaanaday ka cabirtay, xooggiisana waxay ka cabirtay xaggii xoolo u waraabinta iyo nin dhallinyaro ah inuu yahay. Marka qisadaasna waxay inoo sheegaysaa iyadana xusnu danni iyo athiqatu billah iyo walictimaadu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maaragtay lagu kalsoonaado ayay inoo sheegaysaa. Sidoo kale markaad meel timaado, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar inaad ku dadaasho oo danaha muslimiinta, dadka muslimiinta ahee ama adiga kula midka ama kaa dhibaatada badan, in aad maaragtay aad danaha iyaga inaad u qunto oo aadan mutafarij iyo nin wax iska daawanayo aadan noqonin, ama aadan dhihin cid kale unbaa ka qayb qaadan doonta aadan dhihin. Inaad adigu aada ogaato markaad waxaada ku deeqdo xooggaada, xoolahaada markaad ku deeqdo, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala adigana uu ku garab qabanaya. Duruus kalaa ku jirta oo dhibaatada ay leedahay isdhexgalka ragga iyo dumarka. Isdhexgalkuna wuxuu ka bilowdaa wadahadalka. Fa nadratun, soo ma ahayn? Marka hore isha hore ayaad arki gabadhii. Markaad aragto gabdhaha ha xijaabteen markii la leeyahay, gabadh hagoogan oo qam ah oo meeshaa maraysa haddaad aragto, haddee inay gabadh weyn tahay, inay gabadh yar tahay, inay cas tahay, inay madow tahay ba kala garan maysi. Marka wax damaca inuusan kaa gelin baa laga yaaba. Marka la leeyahay gabdhuhu ha xijaabteenna, dhibaatadaas iyo isdhexgalka iyo zinada iyo faaxishada iyo xumaantan hadda aynu la dhibaataysannahay ee mujtamacii uu la liito ayaa laga hortegayaa. Kadibna waxaa weeye ikhtilaadka iyo isdhexgalka iyo wadahadalkan looma baahna wadahadalkan farada badan. Mararka qaar xaqiiqatan dumarkeenna iyo raggeennu qaababka ay u wada hadlaan qaabab saxa ma wada aha. Waa qofka waxaa loo baahan yahay qofka ajnabiga kaa ah, qofka adiga ajnabiga kaa ah, in danta aad ka leedahay aad ku kaaftoontaa loo baahan yahay. Ninkii markuu u yimid gabdhaha muxuu ku yidhi? Waa Nabiyullaahi Muuse. Wuxuu ku yidhi: maa khatbukumaa, iska warrama iyo see la yahay iyo see waxaas iyo hadal iyo faduul iyo shukaansi kumuusan bilaabin, ee wuxuu yidhi: maxay dantiinu tahay? Erey kale kuma soo roganin. Iyagana maxay yidhaahdeen? Laa nasqi xataa yusdira ricaau abunaa shaykhun kabiir. Cilladii bay weliba usii horumariyeen oo waxay dhaheen: gabdha xunxun ma nihine, ragganna inaanu garabinno oon soo garab istaagno oo aynu aan rag iyo meelay ka dhow yihiin aan nimaadno waxaa nagu kallifay arigan warow u baahan yahay, aabbahanana waa shaykh ama waa nin da'aho weyn weeye, saasaa nagu kalliftay. Marka gabadha muslimadda ah iyo ninka muslimka ahba meesha aan lagaa filayn markii lagu arko inaad markiiba ictidaar aada soo gudbiso weeye. Adigoo daaciyad ah ama daaci ah yaad xaggaa aadayoo waxaa lagu yidhi maalan qof aad taqaanaa maanta wuxuu ku jira discoteque ku jira, waad aadayoo bal qofkii inaad discoteque hortiisa aad ku aragto inaad laba eray iyo wax tiraahdaa laga yaabaa. Adigoo iska maraya ama gabarh kalood istaqaaneen ama wiil kalood istaqaaneen baa ku soo maray adigoo discoteque hor taagan iyuuba ku arkay. Haddee nin discoteque tigid usoo goostay oo gelaya soo lagu moodi maayo. Marka inaad shubhada iska suulisoo tidhaahdo: walaalay ama heblay, meeshan qof baan ku sugayaa ama dacwiya diin baan u imid, innahaa Safiya. Waa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam isagoo xaaskiisa la taagan nimankii soo agmaray shubhadii iyo wixii qalbigooda gelayey uu ka zuuliyey.
Markii ay yidhaahdeen, ay dhaheen, Nabi Maxamedow, ma adigaan kaa shakinaynaa, sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: ina ashaytaana la yajri min ibni aadam majra dam. Shaytaanku ee xididada dhiigga ayuu maaragtay ibni aadamka u maraa oo wuu waswaasiyaa. Hadda Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam, dadka laga hadlayna waa asxaabti rasuul. Adigana waxaa laga yaabaa maanta dhan intaad qasato oo meel aanan kugu habboonayn aad istaagto, waxaanan maaragtay adiga kugu habboonayn ama kuu cunamin inaad tidhaahdo maxaa la ii xamanayaa oo maxaa wax la iiga sheegayaa oo iyadoo xantu ay dembi tahay, wax sheeguna meeshaba uusan ku jirin, haddanana qofku waa lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Meel aan kugu habboonayn ha isdhigin, hadal aan kugu habboonayn ha dhihin, carabkaada ka fiirsa waxaad ku hadlayso, niyada dadkana ilaali. Dadka muslimiinta in la gacan qabtana waan soo sheegnay. Adducaau waltadarucu wallujuu'u waliftiqaaru lilkhaaliqi jala wacalaana waa lagama maarmaan. Yacni casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a asabiil weeye. Markaad maaragtay meel walba ay kaa soo xidhmaan oo saxaraha ku lugee lagu yidhaahdo, inaad Ilaahay isu bihinbihiso, Rabbi subxaanahu wa tacaala aad tala saarato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weliba tadaruc aad la timaado ood baryada ku celceliso, iyadana waa lagama maarmaan. Oo tidhaahdo: Ilaahay waxba garan maaye, Ilaahow i hanuuni oo waddada saxda ah igu hanuuni, iyadana waa lagama maarmaan. Iyo markii kale uu lahaa: rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, oo ama geedka harkiisa ha noqdo, ama gabdhaha iyo reerka inaad iskaanabarta ha noqdo, ama cidaan shaqo iyo waxeel ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad baryadiisa aad badiso waa lagama maarmaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga cayriyey ee uu Daa'if aaday, isagoo dantiisa ay dacwiya diin tahay, waa tii carruurtii haweenka lagu soo kiciyey ee lasoo dhagax tuuray. Markaasuu meel dhexe isagoo maraya waa kii lahaa: Allaahumma innii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Ilaahay oo awood darradayda iyo xeelad darradayda iyo awood darradayda adigaan kuu sheeganaya, iyo dadku siday ii ihaanaysanayaan ee aysan danba iiga lahayn, ee carruurtii haweenka intay igu soo fasaxeen, iyo dadka maaragtay ee waalwaalan iyo dadka sufahada ah ay maaragtay anoo khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa fidaahu abii wa ummii inay maaragtay dhagax tuuraan, waa ihaano ay ihaanaysanayaan dadka wey. Ilaah wadaan kuu sheeganaya, waa kii lahaa. Marka mar walba ama barwaaqo ku jir ama dhibaataha ku haysata, Ilaahay inaad isu bihinbihiso iyadana waa lagama maarmaan. Xayaau almar'ati alfitriyi, haweeneyda xishoodka dabiiciga ee ku jira, iyadana qisada ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysay u timid. Gabdhuhuna marka inay xishoodaan, xishoodka Ilaahay ku dabeeceeyey, waa lagama maarmaan. Waxaa kale oo darsi ah kalaamu almar'ati almuslimati maca alajaanib waa mukhtasarun wa waadixun wagayru mutarib. Warka gabadha muslimadda ah inuu war kooban oo haddana cad oon gunuunac lahayn, kolba maxaa tiri iyo aan lagu dhihin iyo war isku dhex yacyacsan iyo inuusan hayn, inaad si fiican warkaada u dhiibato, tidhaahdee waxaas iyo waxaa iyo waxaasay dantaydu tahay inaad tidhaahdo. Ila gabadhii hadalkeedii baa laga faa'iidaysanaya oo Ilaahay noo sheegay: qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Warka war cad oo aanan wax inaba ha yaraatee een iyo maxaa la yidhaahdaayey sidanay ahayd iyo aysan ku jirin weeye. Mukaafaxatu saniici lmacruufna, qofkii wax kuu sameeyey in loo abaalgudana, iyadana darsiga ayaan ka qaadanaynaa. Marka walaalayaal, kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ogtihiin aayadaha Qur-aanka iyo axaadiida rasuulka lama soo koobi kareen. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii axlaki alaxwaal, meelihii ugu khatartasanayd ayuu dadku wuxuu lahaa: mafaatiixdii waxaa la ii dhiibay Shaam, mafaatiixdii waxaa la ii dhiibay Kisra, mafaatiixdii waxaa la ii dhiibay Roma, isagoo la hareereeyey oo qaarkoodna marna uu god ku jiro, marna uu god qodayo si uu gaaladii inay kor taagan yihiin, axsaab ay ku hareereysan yihiin iyo gaashaanbuurtii, ayuu lahaa mafaatiixdii waxaa la ii dhiibay. Suraaqa waa kii ku lahaa ninka la yidhaahdo Kisra boqorkeeda, silsiladaha uu gacanta ku qabaad adigu qaadan doontaa, waad xidhan doontaa, waa kii Nebi Maxamed ku lahaa. Marka walaalayaal, dhibaatooyinka mujtamaceenna haysta waxaa looga bixi karaa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kalsoonaado, xag Ilaahayna loo cararo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu addoommo u noqonno. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka inuu yidhaahdo intaasaan Ilaahay baryaynaa Oo intaasaan silicsannahay oon adduunka warannahay oo filqankanagii meel walba oo gunnimadeennadii iyo qaxootinimadeennadii ay beytimaal noqotay ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii aan tawxiidkana haysanin ee mushrikiinta ahayd ee waxay rabaan samaynayena waa kuwan dhaqan ee annaga maxaa sidan inuu dhahaa laga yaabaa qofku. Laba mid un weeye, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta in uuba kuu nicmeeyoodan is ogeyn, wax kaa maqanba inaysan jirinba, wax kaa maqanba inaysan jirin. Ibraahim ibnu Cabdallah Adduwaysh xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala baa yimid baa la yidhi hadda ka hor magaalada waddanka Sweden. Markaasuu muxaadaro wuxuu dhigayaa la yidhi almutagayiraat althawaabit walmutagayiraat fi lislaam buu kusoo talagala la yidhi asal ahaan waxyaabaha diinta islaamka haabitka ku ah iyo waxyaabaha isbabedela inuu dhigo ayuu kusoo talagalay. Kadibna meel weyn baa loo qabtay. Wuxuu arkay uun haween isagu markii uu maleeyey inay yihiin haween Sacuudiyaad, Sacuudiya ayuu u maleeyo, dharkan Sacuudiga iyo jalbaabkan qabo oo wuxuu arkay aad u fara badan oo dee kuma laga yaabo inay boqolaal ah ayuu arkay. Dhallinyaradii buu su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi u adeegeysay: waddankan Sweden la yidhaahdo haweenka Sacuudiga iyo dadka Sacuudiyaanka miyaa la siiyaa iqaamad iyo qaxootinimo, miyaa la qaabilaa? Mayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: dadkan maxay markan Sacuudiga maxay meesha ka hayaan ama Khaliijka? Waxaa la war Khaliij meehee, gabdhahan aad aragto ee wada shaaximan ee sharafta iyo xijaabka sharaftiisa uu ka muuqdo waa Soomaali. Fabakaa xafidahu Allahu tabaaraka wa tacala. Wuu ooyey marka, aad buu u ooyey. Muxaadaradiisii oo dhanna wuu bedelay, ooyin buu ku dhamaystay, ooyin buu ku bilaabay, ooyinna wuu ku dhamaystay. Wuxuu yidhi hadalladii waxaa ka mid ahaa: anigu hadda un baan ogaadayba xikmadda iyo xikmadda ku jirta inay Soomaaliya burburto. Aad baan isu weydiin jiray buu yidhi, dadka muslimiinta ee xufaadda ee qur-aanka, ahlu qur-aanka ahe, nadiifta ahe, qalbiga wanaagsan, intaasoo silacay, intaasoo dhibaato ah, intaasoo sana waxay oga bixilaayihiin. In badan baan isweydiin jiray, laakiin maanta un baan ogaaday buu yidhi. Maxaa yeelay North Poleka adduunka soomaha waxay xijaabka sidan ugu socdaan, North Poleka adduunka soomaha waxa ay sidan diinta ugu faafinayaan. Wallaahi maanta un baan ogaaday buu yidhi. Dadka Soomaaliyeed ha sabraan oo iyaysan dad ka dayacmin. Hadday dadka dayacmaanna kolba adduunyadan dhib iyo dheefba waa leedahay, qaarna kolba waan khasaaraynaahay. Laakiin inay xijaabka sidan ay ugu dhiiradaan oy ugu xaragoodaan oy ku socdaan, haadaa fadlullahi yu'tii man yashaa, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkuu doono buuna siiya. Sacuudiyaadna Ilaahay ma siinin, Khaliijiyaadna Ilaahay ma siinin, Soomaali buu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala. Marka inaadba horta aada ladan tahay oo wax kaa maqan uusan la arkin, xadiidkii hadda aan sheegayne nabigana aad ku tilmaaman tahay, xaggana aad iska calaacalayso oo aad leedahay dhib baa ay hayse, Ilaah iga saar, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in lagu imtixaamayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalay darajaad iyo garaado sare oo fil aakhira ah oo aadan salaadaada iyo soonkaada iyo aadan ku gaadhaynin iyo sadaqadaada iyo birulwaalideynkaada aadan ku gaadhaynin. Marka xoogay waa lagu shaqshaqayaa, tamxiis jiraa lagugu imtixaami, caruurtii baa lagu imtixaami, kanaa lagugu imtixaami. Marka waxaa la rabaa intaad ku sabirto ood Ilaahay umuurihiisa u dayso inuu Rabbi subxaana wa tacaala darajaadka uu ku gaadhsiiye aakharo. Waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inaan asbaabta inaan ka tagnay, matalan xagga hadda dowladnimada iyo waan isquursannay, waan islaynay, waan soo kala tagnay, wixii baan haddana weliba meelaha wadnaa, wixii baan haddana weliba meelaha wadnaaho qalbigeena inay ka buuxaan laga yaaba, ilaa man raxima rabbi. Marka haddana waxaan rabnaa inaan owliye noqonno oo dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo walaaltinimadeeni waa la islaayay, nag baa la iska dhigay, waad ogtihiin, qabaal qabiil baa inta la isugu duulay yaa la isriiqay oo waxa ka dhacay waad ogtihiin. Hadda wax laga sheekaynayo ma aha. Indhahayga waxaan saaray aniga indhahayga nin weyn, nin weyn oo ku faanaya berigii aan qabiil qabiilka isu leynaynay, qolyaan boosaneerooyin ku gurnay oo aan nidhi xabadda ha nooga khasaarinina, soo inaan laynuun ma rabno, boosaneerada ku gura. Indhahaygaasaan nin weyn oo dadkuna iska dhegaysanayaan, xitaa wax ee wax dhahaya aan la arkin. Waxa Soomaaliya ka dhacayna, walaalayaal, Ilaahay baa loo sheegtaa subxaana wa tacaala. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfu can katiir, waa Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Marka asbaabtii in laga tegayna way dhici kartaa. Asbaabtii haddaan lala imaaninna guul iyo dowladnimo iyo ishaysad mid ma imanayso. Maxaa yeelay qaacidadii bay ka hor imanaysaa, ina Allaha Laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma dooriyo ilaa iyagu ay ka dooriyaan waxa ay markaa iyagu ay ku sugan yihiin. Saddexdaa arrimood mid unbay noqon kartaa, wa ilaa qofka ka fardi ahaan iyo ka mujtamac ahaan iyo ka shacab ahaanba, mar haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaano, aan ogaano waxa inaga soo daahayna inay inooga soo daaheen ee dembigeenna iyo garasho darradeenna iyo gefkeenna iyo gabidhiciisa, waxa maaragtay nagu dhacayna Ilaahay inuu xikmad kale keleya haddaan ogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala na dayici maayo. Ee Alla subxaana wa tacaala inaan addoon u noqonno, Ilaahay subxaana inaan addoommo u noqonno, Ilaahayna aan ku xidhnaano kuna kalsoonaano, midaas ayaa walaalayaal lagama maarmaana. Kelmadaydii guud ahaan intaasay ku eg tahay, waan idinku dheereeye, raalli ahaada. Khayr badan baan idinku ogahay iyo dhegaysi wanaagsan. Marka kelmadaydii insha Allahu tabaaraka wa tacaala horta guud ahaan intaasay ku egtay. Waxaan u gudbayaa oo insha Allahu tacaala aan jeclahay in duubidda iyo laga daayo